Saabsan gabadhan gogoldhaafkay samaysay, waxaa loo baahanyaa afar qof oo markhaatiyaala. Waa isfuray ninkii naag soo maaha, laakiin afar qof oo markhaatiyaal loo baahan yahay. Waxaana markhaati lahayn ma shaqaynayso. Waxba gogoldhaafay sameeyeen hadda artii waa isdagaashantihiin. Waxaa loo baahan yahay
Oo lacala ninka hadduu yidhaahdo naagta aniga maba qabinba, waa la tumin jira, ma ka furanta miya?
Ya, waa ka furantaa.
Lacala haa, maba qabinba aniga hadduu yidhaahdo.
Nin hadduu dhaho Naagtaan ma qabin, way ka furantaa. Ma qaba naagtii hadduu dhaho, way ka furantaa ninka ragga.
Mii maqlaysiin abo?
Ah, waa lagu maqlaa kaamirada.
Kaamirada ii fur, meelaan ka furaa fahmi laahe.
Waa kuu soo dirnay, safe dheh, meesha gududan taabo, waa kuu soo
Waa kuu soo dirnay, safe le dheh, accept dheh, oo kuu soo diray.
Waa mugdi, waxba lagama arko. Waa mugdi. Qof kale oo telefoon kale weli joogta oo kuu shida. Waa mugdi. ها هاكا هيا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaa lagaga rabaa ma ii degi kartiin intiinaa kala dega, ii dega.
Haye, waa ku salaamana Daaro, waa ku salaama.
Of course. Haye, haye, haye.
Haye. Waaya, waaya, magacaaga saddex noo sheeg.
Sahra Axmed Aadan.
Saar Axmed, qabiilkaaga yaa waay?
Murulo.
Murulaata?
Aa.
Xaggee degantaa?
Nairobi.
Nairobi. Yaa ka dacwanaysaa?
Wiil aan isqabnay oo aan kala tagnay.
Ilma u dhash?
Aa.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Waxay wallaahi igu billaahi igu tallaahiya.
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi.
Maxkamadda warka aan siinaa iyo xogta aan u sheegayo waa inay runta.
Maxkamadda warka aan u sheegay iyo waa inaan run ka sheega.
Iyo xogta aan siinayo inay runta, iyo xogta aan siinayo inay runta.
Xogta aan sheegay waa xogta aan sheegay waa inaan run ka sheegay.
Oo aanan qof ku dulminayn.
Oo aanan qof dulminaynin.
Haye, soco, qisada nooga sheekay. Ninka magaciisa, qabiilkiisa.
Ninka isku cid un baan ahnay, waa Murulo isagana.
Haye.
Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Muumin.
Haye.
Aniga waxaan kasoo jeedaa dhinacan Itoobiya. Anigoo yar oo 13 jir ah aa liigu daray, ma fahante? Marka waxaa lii keenay Nairobi aa lii keenay, intaa liigu maxaa leeyahay ku gurigalnay. Marka waxaa dhacday ninka horta qof maanta ani aan keensaday ama aan shukaansaday ama maanta aan ani jooskeyda ma ahayn. Anigoo 13 jir aa liigu daray, Nairobi aa lii keenay. Intaan hal qol aan ka kiraysanay, meeshaan aan degnay. Waxaa dhacday anigoo horta oon maxaa la dhahay waxba aabihiisaan wacay horta markaan inta aan imaanay. Aabihiis markaan wacay horta, aabihiis intaan ka dacwoonin ka hor waxaa dhacday habaryartay inta ay keentay, ma fahantay? Habaryartay ay keentay, way iga laabatay habaryartay. Ana cunug yar oo guurna aan aqaanin, waxbana aan aqaanin ahaa. Ninkii waxaa dhacday inaan waxba adi dhar uu ii gadaynin, taleefon aan xaafadda kala xiriira aana haysanin. Waxaa dhacday inaan markuu xaaf oo guriga u imaado ah waxaan dhahaa taleefon aan maamada kala xiriir isii. Markaas wuxuu dhahaa hoo 5 daqiiqo qaado, kula hadal, taleefonkeyda isii. Markaan saas u cabursanahay aan aabihiis wacay, waxaan dhahay aabo, wiilkaada waxban iima gaday, laba dirac baatiyaan haystaa, maalinka lii dhaqaayana ee diriskan dirac baati kasoo tuugsadaa, ee taleefon aan cidda kala xiriirana ma haysto, ee wiilkaada la hadalaan ku dhahay. Markaasaa wiilkii asoo meel shaqada joogo aabihiisaa wacay, ee gabadha saas u dhaan hadda leeba lagu keenay, hal isbuuc leeba joogtaa, ee gabadha maxaa la dhahay si fiican u dhaqaaleeyo dhahay mise aabihiis.
Marka uu imaaday oo xaafadda uu soo galay, wuxuu dhahay: "Adigoo maxaa leey 2 isbuuc lee joogtid aa aabbahay igu diree miya? Gurigeyda iiga bax." Wallaahi anigoo 7 habeen joogo oo meel aan aqaanin, meel oo maanta diris aan aqaanin ay jirin, qof aan aaday ay jirin, oo maxaa leeyahay habeen maqrib eh oo roob asdaas banaanka ii bixiyey. Markaasa waxaa dhacdan meelahaas banaanka iska fadhiistay, gabar asaga ilma adeer ay ahaayeen maxaa leeyahay maqashay, ilmaheeda u sheegeen Sahaare banaanka ay fadhidaa la dhahay. Gabadha ii imaaday, meesha iga soo waday. 150 shilin oo biil ii siin jiray. 150-ka asaga unbaa casho loogu karin jiray, aniga walaashiisaan la qadayn jiray, walaashiisaan la qurcan jiray. Cashadaas unbaa iskugu imaanin ani asaga.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Markaasaa wiilashii oo asaga qaraabada ay ahaayeen markii banaanka liiga soo waday loo wacay. Markii waxaa la dhahay: "Maxaa way gabadhan banaanka joogto?" Niyo waa xanaaqo, aabbahay igu dirtay, anaa banaanka u saaruu dhahay. Markii aa lagu qayliyey, waxaa la dhahay: "Gabadhan waxaa sameysaa aradbax u gad oo dhar u gad, taleefoon ay ciddooda kala xiriirtana sii." Markaas wuxuu dhahay: "Bil halii qabto." Bishii wuu booday. Bishii labaad gabadha walaashiisa waxay samaysay xijaab yar oo kugta ka caddaaday intii ii xirtay, aan dukaanka ugu tagay, lacag $20 oo isoo siiyey. Lacagtii aa dhar liigu gaday.
Haye. Marka hadda maxkamadda maxaa u timid kartaa maxkamadda?
Marka horta uuraan yeeshtay. Uurkii markaan yeeshtay, cunuga ugu horreeyay uurkiisaan yeeshtay. Wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay waxaa sameysaa 6 bilood markaan gaaray, wuxuu dhahay ka ciddiina aadoo kusoo dhal halkaas Etoobiya.
Haye.
Waa baxay, halkaasaan aaday. Markaan cidda aaday oo adi aan soo dhalay oo cunugay 3 bilood uu dhalanaa, waa soo baxay. Safar aan soo galo, basaan soo raacay. Markii Gaarisa aan soo dhaafnay, baskii uu nala gadoomay markaa uu ahay, ma fahantay?
Cunuga ma soo sii kartaa? Cunuga ma soo laaban kartaa?
Ha ha ha.
Hay, soo sii telefonka, meel dhige, cunuga soo sii, dhib male. Waaya, Maxamed Daawud soo qabso. Maxamed Daawud soo qabso. Maxamed Daawud soo qabta. Hay, naasii kaamirada ku qaban naaskaaga iyo curadana kaamirada kaa qaban. Maxamed Daawud waa ku weyneynayaa. Sawirka ninkana tus, Maxamed Daawudow, gabadha ay ka sheekeynay sawirkiisa tus.
Dairow, dadkan waa dadaan cilmi lahayn ama iska cabsanaya. Gabadhan ma garanayso, buugay ka sheekay ay kula gasha hadda, laakiin waxaan u sheegay muhiimadda inay ka qaadato, mana garanayso sida iyadoo kale iyo asxaab badanba yacni way ku naxan kaamarada markay imaadaan. However,
Haye, wax badan ay ka hadlaysaa gabadhan, maxaa ka hadlaysa ifaasiye adiga?
Gabadha muhiimadda gabadhan waxay tahay waxaa ka hadlaysan gabadhu waa taas, ninkaas weyn baa qaba. Muhiimaddu waxay tahay gabadhan waxaa ka hadlaysan ninkii wuu furay, laba caruura wuu ka qaatay, nin kaley guursatay, ninkii wuu sixray ay tiri, idaacaday ka hadashay. Haddana wuxuu ku raadiyey lacag buu ku raadinayaa siduu uga tarxiili lahaa Kenya. Wuxuu ku samay lahaaba ayadaa sheegi doonta. Gabadha iyo ninku waa kuwa. Ninku Nairobi laba dukaan ku leeyahay, mootooyina u shaqeeya. Ay labadii caruureed wuu ka qaatay, baadiyuu geystay. Nin kale iska guursatay, wuu u diiday. Maxkamad waxay la fuushay dacwe ay la aad maagtay, lacaguu ku baxshay, waa la iska soo ceyriyey. Adigu ninkeedii iyadoo la joogta, ninkii hadda asagaa laga, ninkii kale asagaa ka dhex hadlaa la leeyahay. Ninkii kale caruur oo
Sawirkaan ciyaarka lahay soo saar, mid ciyaar ay ku jira.
Haa, ninkii kale caruur wuxuu noqday ninkii hadda ayada qabayn caruurtuu lamid yahay, saddex caruura iyo ninkiiba gurigay u joogaan oo afar caruura noqotay.
Ninka maxaa carruur ka dhigay?
Kole iyadaa sheegi doonta. Marka muhiimadda ma fahmayso. Gabaray, waxaad ka hadashaa haddaad i maqlayso muhiimadaada iyo arrintaada iyo amnigaada iyo ninkan inuu lacag kugu dhiibay sidaad ii sheegtay.
Oo Ilaahay kugu og yahay oo aad ku dhaaratay halkaa Daar Calis u sheeg, anu waa kaa degayaa. Ninkuna waa kaa Nairobi buu degan yahay, waa nin ayada dhali kara. Abuse oo ay ku jirtaa kolley. Haddana sidee idaacad uga hadashay buu yiri. Idaacad waxay ka soo hadashay, iyadaa idiin sheegi doonta, ayaa waraysatay. Kabacdina weerar buu ku qaaday, Nairobi buu ka raadinayaa hadda.
Waaya, soco, waaya, soco. Hay, hay, iska deg, iska deg.
Adeer Daahir, miyay maqashaa?
Haa.
Wallaahi adeer horto
Sow ninka hadda ku qabo u noqdo ciyaal, ii sheeg.
Waa xanuunsan yahay wiilka adeer, qof oo afka loo qabto oo gacanta midigta nabar aska qabto oo xanuunsan waaye, ma fahanti?
Marka ma la sexray? Ma xanuun uu qabi jiray markaad guursanaysa?
Haa. Asagaa ka dhex qaylinaayo.
Oo yaa ka dhex qaylinayo?
Ninka horaan kala tagnay, maalinka aan kala tegayni wuxuu iigu digay inaan nin aan maxaa leeyahay magaalada aanan ka guursan karin.
Marka ninka muxuu ninka ku sameeyey?
Yaa?
Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey haddee wiilka uu ka dhex qaylinaya, marka qur-aanka la saarayo asaa ka dhex qaylinayo, ma fahanti? Sixir iyo waxba u adeegsaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ani waxaan maxaa ila soo doonatay adeer marka horarka arrintan waa cabsi cabsi.
Marka Maadaama haa, marka wallaahi horta dhibaato badan ay haysto way soo dhexda
Waa laga dhex hadlaa.
Haa.
Ninkii marka hadda eber wey ma dhaqaaqi karo.
Maya, bil kastuun baa la qur-aan saaraa, ma ogi hadda qof oo sariir saaran ma aha, ma fahanti?
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Laa ilaaha illaa huwa xayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Marka ninka hadda ninka ma socon karaa?
Haa, waa socon karaa, waa socon karaa. Qof oo maxaa leeyahay bishii un bil oo bishii un baa la quraan saar.
Hadda ma kula joogaa mise kula joogo?
Maya, hadda ma joogo, Mandheera uu jiraa.
Marka taas waa faham. Hadda ani maxaa kartaa? Maxkamad maxaa kartaa?
Adi waxaan kaa rabaa maadaama oo hooyo aan ahay oo ilmihii laba cunigaan u dhalay, kii hore dhibaato badan oo imarsiiyey, ilmaheyda iga qaatay. 2021-dii ay ugu dambeysay cunugkeyda aan la hadlo. Maxaa leeyahay, ilmaheyda lama hadlo, maqalkooda ma arko, muuqaalkooda ma arko, waa liiga qariyaa. Xaafadan isku meel waayo oo familka dhan meelay isla degan yihiin, ma fahantay?
Okay, horta waxaa ka sheekayso xabsi cabsi hadda ku taageeraynaa xoogaa financial dhaqaalahaaga musawiya dhaqaalahaagu.
Wallaahi aad buu u liitaa dhaqaaleydaho. Hal qolaan wiil ka degnaay yariis ah oo hal joodariyo
Arrimaha ninkaas cabsi cabsi waaye, waa baaraynaa, qoriinaan u dirayaa, waa la soo ogaanaa, kuu marooraan la hadlayaa. Hadda waxyaroo oo lacag kaasha aan waxaan dadka Soomaalida ku weydiinayaa, teleefonkaaga yeeri.
Taleefankay 0792235094.
Si tartiib u akhri si dadka u soo qoraan, u soo qora samuurda ku soo qora. Teleefonkaaga meeqa waaye?
0792235094.
Qof kastoo wixii aa u diri karta u dira qoftaas. Qof kastoo wixii aa haddaad awooddo u dir. Marka hadda yaa idin biila?
Wallaahi meel horta waxaan kasoo muuqday oo wiil as i wareysanaya, ma fahanti?
Haye.
Meeshii maxaa leeyahay wiil un aan is meesha wiilaas iga soo raacay oo adi muuqaalkeyda arkay, wiilkii horta Ilaahay khayr asiyo guri ii kareeyey.
Haye.
Awal guri maan haysanin, hal wiilaan qol yar aan ka deganaay oon joodari aan dhulku dhigay ilmihii. Marka wiilaa wuxuu sameeyey guriguu ii kareeyey, wiilkaas unbaa i caawinay maana cid kale oo waxna siisa ma lahan.
Waayahay, teleefoonkii telefoonka gabadha ma usoo qoraysaa ma soo dejiyaa gabadha? Gabadha teleefonkeeda usoo qora 07, haye.
92235094.
Tartiib degdeg. 0792. Af Ingiriis ku dheh, anaa sheegay.
Labaatan iyo
0792.
23.
23.
50.
50.
94.
94. Maxaa soo baxaya?
Saare Aadan.
Saaro?
Saare Aadan.
Haye, wax soo qori kara ma haysaa?
Zero, sug, anaa inta ku qornaa, sug, dadka anaa yeerinaya. 079223, haye.
50.
50, haye.
94.
94. Waxaa weeye 0792235094.
Haa.
Sax miya?
Haa, sax waay.
Okay, 254 ka bilaaba: 254 79 22 35 094. Ciddaas way baahan yihiin. Qof kasta oo rabta inay sadaqa la baxdo, gabadhaas rafaad ka muuqda wejigeeda agsay u eg tahay ee la dhibaateeyey, qof kasta wixii uu awoodo ha u diro. Waxaa weeye 254 markaad tidhahdaan 79 22 35 094. Telefoonka fiir, lacag wax lagu soo diray. Arrinta cabsi cabsi waay. Waxaa weeye 79223509 4 ama 092235094. Okay, 07 92 23 50 94, 07 92 23 50 94. Hal qof oo soo qorta ilaa hadda ma hay. Maxaa dhacay? Bal suga, bal suga, bal suga, bal suga. Ilaa hadda qof soo qorta lama haye. Ah, qofaa soo qora alele.
You've got the idea.
Qofaa soo qora, maasha Allah.
Domain to make it happen.
وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء، وقالت اليهود، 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 وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء.
Adeero, ma dhegeysan kartaa ani intaan nafisaa u imaaday?
Ya.
Inaan nafisaa intuu imaaday ma la dhegeysan karaa?
Ah, haye, soco.
Anoo horta videoga waxaa lagu soo diray, ma aragti mise?
Maya, ma arag.
Ah. Horta adeero, ani ilmaha meel iiga dayacan oo aana maanta hadalkooda xataa lii diiday, ma fahantay? Marka ilmaha midna waa 8 jir, midna waa 7 sano iyo barow jiraa, ma fahantay?
Haye.
Marka wallaahi ilmaha markaan horta ninka aan sheekada hadday aan kusoo bilaabay, markaa ninkii aan cunuga xaggaas gaariga ila gadoomoon, maxaa leeyahay, gaariga aan kasoo baxnay oo Ilaahay nagu soo badbaadiyey oon imaanay, waxaa dhacday.
Iska xir kaamirada, haye, soco. Kaamirada iska xir, ba soco, sheekay, nin bare.
Hal xabaa xaqiiqa. Ciddaan rafaada ka muuqdo, run ay sheegayaa. Gabadhan qisadeeda waa cabsi cabsi, rafaada ka muuqdo. Gabadhan waa la dhibaateeyey. Gabdhaha Soomaaliyeed gabadhan telefonkeedaan yeerinaynaa, ha la xidhiidhaano dadka Soomaaliyeed gabadhan si oo bini'aadanimo leh ha loo caawiyo. Haddii magaca kuu qoran muxuu yahay telefoonka?
Sahara Maxamed ay igu qoran, laakiin Sahara Aadana soo bixiisa.
Sahre Aadan, haye, Sahre Aadan, maasha Allah, waa Sahre Aadan. Lacagaha fiir lagu soo diray.
Waxba ma la soo dirin.
Waa la soo diray. Sahre Aadanaa soo baxaysa layidhi.
Kaamirada tee laga xiraa? Ma fahmayo.
Hay, iska dhaaf, iska sheekay, dhimaa, soco sida.
Horta adeerow, wax badanaan ku raadinayay.
Hadda qofkaa la sheekaysanaysa, anna waa noo sheekayna, adiga adaan kuu fadhinaa.
Horta adeerow, wax badanaan ku raadinayay ee Ilaahay khayr ha ku siiyo haddii cawad Ilaahay i haleeshii meeshaado. Aniga waxaan ahay ilmaha meel iiga dayacan oo waalidka horta isku meel ay degan yihiin waalidkay iyo waalidkiis, laakiin lama ogolo ilmaheyda inay waalidkay xataa soo booqdaan. Aniga xataa waxaa la dhahaa hooyadiin waa naag xumoo sharmuuto oo aabihiin waagi hore as guursaday, haddana way ingnacdo, way inka tagtay, ma fahantay? Ilmaheyda walaahi lama hadlo. 2021-da iigu dambeysay cunugkeydaan hadalkiisa maqlo. Ilmaheyda waxaa lagu sameeyaa lugtaa laga xiraa oo walaahi xaafadayna xataa ma aadi karaan, ma fahantay? Marka wallaahi labadaas cunug dhibaatada aan kasoo maray ilmahan maanta haysta xataa wallaahi kama soo marin. Anigoo uuro iska kayfiijin jiray oo dhihi jiray bax cidiina kusoo dhal. Dhibaato badanaa soo mari jiray oo waqtigan uurka ahay jidkuu igu diri jiray, waqti oo badxiran aas jira oo roob meel kasta iska da'aayo. Oo waxaa dhacday cunuga labaad inuu anoo 8 bilood oo uur leh oo cunuga kalena hal san iyo wax uu dhalan yahay oo badxiran uu jiro, wallaahi roob meel la mara lalaayahay inuu diray. 5 maalina wallaahi jidka ku jiray oo habeen xataa waxaan xasuustaa gaariga meel aas mar inis waayey, dadkii dhan ay baxeen oo ani kaliga gaariga liiga tagay iyo darawaliinta, dadka kale wixii biyaha wixii mari kara ay mareen oo magaalooda ay saaxdeen, ma fahantay? Aniga iyo cunugeydana gaarigaa noogala tagay, darwaliintii aniga bisaa gaariga noogala tagay. Saan habeenkii dhan u fadhiyey oo wallaahi cunugii kaneecada u celinay waagaa korkeyda ka baryay. Markaasaa waxaa la dhahay gabadhan xaamilo waa, biyaha ma mari kartee, waa la soo celinaa. Wuxuu dhahay lacagan soo diraa intaa garbaa ka qabatiin biyaha mariyo. Anigana bisha sideedaadan ku jiray, cunug yariisna waan watay. Waxaa dhacday cunugeydina bac qalfiif camal saas loo qabta, hal garab laga qabtaya, biyihii la mariyey. Anigana labada garbood dhuunta bisaa wallaahi iga soo jeeday, biyihiyaa lii mariyey. Biyihii haddii lii mari, Mandheera aan tagnay. Mandheera haddiin tagnay, hooyadayaa way baxday, xaafadooday tagtay. Waxay dhahday gabadha xaamilo waaye, cunugna way haysataa, kaali aan soo saacidaynoo biyaha soo marina. Cidda way diideen, hal qof oo naga soo raacday wallaahina waa wayne. Hal qof oo ciddooda naga soo raacda wallaahi waa wayne. Dad diriskaa soo baxeen iyo hooyaday biyihii ay soo mareen 10 saac oo galabnimo biyihii si usoo 11-ka wallaahi kasoo baxeen, hubiga qarkiisa ay imaadeen, meeshiyaa liiga soo waday. 1 saac biyahaan soo galan ilaa 4 saac wallaahi waa marayna biyaha, waa soconay. Hal qof oo ciddooda naga soo raacda xataa wallaahi waa waayne. Biyihii aan soo marnay, saastaan xaafadu imaan intaana xijaabka iska siibin waxaa dhacday ciddooda ayakoo gabar walaashiis iyo mid asaga walaalkiis ayakoo socdoonoo salaag noogu socdaan ay imaadeen. Wallaahi waxba uqdad maana isgelinin. Dhar oo waxaa jiray ani qaraabadeyda Nairobi markaan ka tegay ay ii aruuriyeen, waxba uqdad isma gelin, cidda dhan waan ka wada simay, ma fahantay? Hal sarwaal iyo hal shaati oo wiilkeyda ka weynaayo aabihiis cunug uu wataan siiyey. Walaashiis waa soo wacday, waxay tiri waayo cunugeyda wax loo siin waayo cunugan kale wax loo siiyey. Markaasaa ani inuu soo wacay dulinleeyaa tahay, ciddaa inaa isku daraysaa, fitnaa qabtaa inta. Ani wallaahi waa ka xumaaday, waa ooy, waayo aniga qof isoo saacidayso waan waaye. Midda kale dhar uu ii gado maanta ciddaa in iigeeyaasi dhahay ma jirin. Anigii oo liisoo dhibaatay uqdadna isma gelin, waxba isma gelin. Wixii aniga hooyaday inaan sameeyo hooyaday waa ag dhigi kari oo walaalaha kusoo dhiibi waa dhihi kari, laakiin cidda dhan jamcan aan ka dhigo waa ka wada simay. Wallaahi waa ooy, been ma sheegi kari, aada ugu xumaaday.
Nambarkeedii imbeesada gabadha intaan sheekada ii wado si loo dadku sadaqada u siiyaan, gabadhi soo qoraysay adaan kuu xira commentige u soo qora nambarka commentiga dhan ba waxaan ka dhigay only mataqaanaa only subscribe si nambarka loo arkaan uga dhigay.
U soo qor nambarka, ugu soo celceliya please. Ee kaasa gabadha Queen Kifaax GSS, maasha Allah, Sahre Aadan. Ii sheeg marka lacagta kuusoo dhacday, ii fiiri.
Network ma xun, ma aqaan, waxba ma arko wey.
Waryaa Ilaahay yaqaana. Nambarkaaga Sahre Aadan kama soo baxayso?
Haa.
Ee hadda lacagaa lagu soo dira la wada leeyahay. Bal commentigaa furo.
Sugay, inta network in wuxuu yahay umalaynaa, sug, intaa bedelanayaa, meel kala fadhiisanaa.
Haye, soco. Nambarka bal sheeg markaan aan ku arkay.
Lambarka waa 07.
Sug hal mar. 07, haye.
92.
Haye.
23.
Haye.
50.
Haye.
94.
Ee hadda waa saa igu soo qorto, waa qaladay dadka leeyihiin. Waxa ay tiri 79 22 35 0, waxay tiri maya, 07 92 23 50 94.
Haa, sax waaye.
94 aa u dambaysa.
94 aa u dambeysaa.
Kifaaxa mid qalda soo qoraysa miya? Kifaax, sax bal hal mar. Kifaaxay, hal mar sax.
Ani ma kuusoo qoraahe?
Maya, waxaa waaye 07 92 23 50 94.
Haa, sax waaye.
Ha, 94 aa u dambaysa. Kifaaxay ma ku xira ma soo qore? Su kifaaxanu xire, laakiin in lacag kuusoo dhacdo waa daclahaa dada markiiba iga qortay. Waa kuu xira, sug aan arka kifaax si usoo qorto. Haye, yaa soo qori kara? 3000aa soo dhacday miya?
Haa.
Waaya, nambarka waxaa weeye 07 92 23 50 94. Way hadday ay Kifaax soo qori karin, dadka kale ka codsaa inay soo qoraan. Sahre Aadan, dad kale soo qora, dad kale soo qora. Waa 07 92 23 50 94. Please soo qora, hala soo qoro nambarkeeda 07 92 23 50 94, 07 92 23 50 94. Ama nambarkayga soo qora haddaan rabtaa, anaa u tuuraaye. Kayga kusoo dira, EVC gayga kusoo dira. Sug aan furay EVC. Sug, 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 sug. Waxa weeye kayga soo qora, haddii kale 56 56 00 oo furashana aan ka sawirtay. Sug intay ku jirto 56 56 00.
Fura 5 56 56 00. Inta haysa kaygu soo diri karaa. Waa kaas haa. Inta haysa kaygu soo diri karaa, hadda u diraynaa, u tuuraynaa, waxay u noqoto. Ha lagu yaaco tiimka sadaqada, ha lagu yaaco. Fura 5 56 56 00. Haddaan kuusoo diraya yaa wixii ay soo diraan. $2 qof kuusoo dirta, Caashe Maxamuud $2, Maxamed Cismaan $1. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo. $1 kale kuusoo dhacay, hala socdo. Inaa soo diray 50 cent soo diray, hala socdo, hala socdo. Sadaqada gabadha usoo roonaada, gabadha usoo roonaada gabdhow, $10 lagu soo diray Rooda $10 Rooda uu kale kusoo dirtay.
TikToka. Xataa waa kala bixi karaa lacagta.
$15 yah, maxaa la bixi kartaa?
Lifeka TikToka xataa lacagta waa kala bixi karaa.
Ma hubtaa inaa kala bixi karto?
Haa.
Haa, okay, da kala bixi karto khayr waay, marka saas fiicanba. Qofkii gifti awoodda ha u dirto, qofkii gifti awooddo ha u dirto, waa la bixi karaa ay tiri. Haye, soco, storiga noo wad marka. Yaa ku bixinaya lacagta?
Gabaraan teleefonkeeda hadda kala hadlahay, an telefoon ma hayst, teleefonkiisa meecaduu ka hadlaysan yahay, ma fahanti, wax ma la iska maqlayo fiican.
Haye.
Marka keedaa lifeka midka hadda ku jiro gabara iskale uu imaaday.
Haye.
Marka way ii bixin kartaa, ayada ii bixin karto.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Qofkii rabtay gabadhaas inay caawiso waxay u diri kartaa ha u dirto. Raydab soo dhowow, Raydab soo dhowow. Hala socdo, hala socdo, hala socdo. Haye, nambarka fiir, lacag kuu soo dhacaysaa?
Haa.
Meeqaa kuu soo dhacay xisaabta kuu sheeg.
27,000.
Maasha Allah, maasha Allah, 27,000, maasha Allah, maasha Allah. Hala wado, Ilaahay khayr hayn siiyo, Ilaahay khayr hayn siiyo. Qof dhiban rafaadsan, qoftan hadday gaajo qof arkayd gaajay soo aragtay, dhib iyo silic. Waana gabdho badanaa jira, boqolaal gabdho baa jira saan u rafaadsan. Laakiin dee hadday maanta teleefonna gado, marka lacagta ku har teleefon fiican gado.
Haa, teleefonku wuu iga hadlaysan yahay haddaba. Wallaahi horta adeero aad bay xaaladda igu adag tahay.
$20 qof aniga labaatan Dollar qof igu soo kaa dirta, $20 aa qof igu soo kaa dirta kale, iyo $5 oo meela iyo $10 oo meela lacagaa laigu soo kaa diraya.
Adeero horta xaaladda aad bay igu adagtay wallaahi. Horta videogeed insha Allah kasoo daawo xagga janalka waxaa lasoo dhigay oo Axmed Kalaa, ma fahanti?
Haye.
Wallaahi xaaladda aad bay igu adagtaho. Waxaan deganay qol yariisa, hal joodariyo foas ii yeeli. Wiilaa videogay meesha ka arkay, gurigoo ii kireeyey. Wallaahi wiilkii wuu iraadsanahayaa, wiilka horaan kala tagna wuu iraadsanahayaa oo cidiyaas waco, gabadhiina waa dila ama iga qabsadoo dhahay, ma fahanti?
Haye.
Gurigaan ka guuro, wiilkaa lacag iisoo diri, wiil uun muslimnimo iyo islaamnimo uun meesha videogay ka arkaa lacag iisoo diri. Guri laba qolaan kireystay. Wallaahi ma awoodo oo guriga 250 waaye, laakiin maadaama ninkaas uu iraadsanayo meel uuna guri uuna garanaynin saas aan ku dagay, ma fahanti? Laakiin wax shaqo iyo maanta meel ay wax iga soo galaan amba aan gurigaas kirada iskaga dibirayo ma haysto.
Haye.
Ilmo kale meelay iga deecayin, kuwii maanta aan haystina nolol mau awoodiyo, maxaa la leeyahay, waxay cunaan iyo noloshooda iyo waxba mau awoodo. Wiilkana haba xanuunsanaada, laakiin shaqo maanta shaqo la'aan way iska jirtaa oo maanta shaqo uu ka shaqaysanaya xataa ma laha. Nairobi xaaladeeda qofka yaqaano wuu yaqaanaa, aad bay u adag tahay.
Haye.
Marka wallaahi beema kuu sheegaya, xaalado oo aad u adag baan soo maray. Haddana ilmaheyda maadaama maanta waxban aan u awoodin, aabahoodna bil kasta qur-aan la saaro oo qur-aankiina aad taqaantid oo lacag uu rabo, xaaladda way ugu adkaatay. Oo wallaahi bilaahi weligay kaamira ma soo hor fadhiisan, laakiin dan aan ka fursan waaya meeshaan i keentay.
Waaya.
Waayo hawada AVC Pluska wada baysiga ee waxaa wadaan nambarka idin yeerinayaa, nambarkii oo embaasaha idin yeerinayaa. Qof kasta siduu ku qanacsan yahay ku dira sadaqada. Dadkaan oo kale laga faa'iidaystaa, dadka saa u siicsan oo kale wixii la siiyo. Ha gabayr, maxaan ku diraa? Haye. Haye. Haddaa rabto waxaa kusoo tuuri kartaa nambarkayga, anaa usoo tuuray nambarkayga 05565600ta ah, anaa kusoo dira hadda. Haye abta, haye, xawalaadda usoo tuuri kartaa haddaa tana seelaan kusoo diraa ku tuurto. Haye, haddaan kuusoo diraa nambarka xawaaladda kusoo tuuraysa. Haye, haddaan kuusoo qoraa. Haye. Okay, 526155600. Waayahay, fiiri imbeesada, fiiri meeqaa kuusoo dhacday. Imbeesada fiiri.
Intii le waa 27,000.
Tiimka imbeesada wax ku diraayo nambarkeeda waxaa weeye 0792235094. 0792235094 waa imbeesadeeda. Okay, waayahay, waxaan ku siinayaa 30 daqiiqo. Wixii gifti Ilahay kaga soo qaada ummadda, wixii lacag lagugu soo diraayo telefoon AVC, wixii lagugu soo diraayo Ilaahay kuma samadiide ee mataqaanaa wixii lagugu soo diraayo EVC, wixii lagugu soo diraayo M-Pesa, wixii gifti lagugu soo diraayo, waxaan ku siinayaa 30 daqiiqo. Marka ay tahay 46 daqiiqo, maya, markay tahay iyo 50 daqiiqo waa ku fasaxay. Hadduu la yidhaahdo iyo 50 daqiiqo markay tahay ay kugu dhacdo, jaanis kale ma haysatid. Intaas wix Ilahay ummadda kaa siiyo aan haystaa programyo kalaan leeyahay.
Saxaabay waa maqlays, walaalahay waa maqlaysiin. Daqiiqadaha intaas ay u egyihiin. Ilaahay dartiisa laygu caawiyo. Maanta ilmo waxaan haystaa oo saddex caruur eh, kuwa kale meelay iiga dayacan yihiin oo hadalkooda iyo waxba aan haynin. Aad baa u dhaawacanahay, duruuf baa i haysato. Familkiis iyo familkeydaba dad danyar eh waaye. Ilaahay dartiisa laygu caawiyo. Nairobi aa deganahay, qolka guriga aa deganahay ma haysto wallaahi, waxa iskaga dhiibo. Ilaahay dartiisa laygu caawiyo. Weligay kaamara ma soo hor fadhiisan, laakiin waa ka fursani waaye.
Haddaad rabto ood joogto Soomaaliya, EVC Plus waxaa usoo diri kartaa 05565600. Koraan u hayaa, waa aragtaan lacagaa soo dhacay. Koraan u hayaa, hal hal dollar soo diraysiin, wada arkaa, ma wada yeeri karo. Waxay u noqotaa isugu arurinaya, idinku arkaysiin u diraya. M-Pesa ugu diri kartaan, waxaa ugu diri kartaan gifti ahaan 30% ku dhacaya, idinkoo maqlaysiin ayaan lacagteeda siinaya. Sidaad saa idinku caawi kartaan u caawiya. Iyo 50 daqiiqo ayay haysataa, 33 daqiiqa u hartay, 33 daqiiqa ku hartay wixii Ilaahay ummadda kaa siiyaba. 33 daqiiqa ku hartay wuxuu Ilaahay ummadda kaa siiyaba.
Walaalahay, laygu caawiyo. Ilaahay dartiisa laygu caawiyo.
La hadal, la hadal, waqtigaa kuu socda. Shacabka la hadal, shacabka la hadal, shacabka la hadal. Aan ku fiirshay intay kuu soo direen, aan ku fiirshay. Aamina S Cali ayaa kuu soo dirtay $10. Inta kale $1 kuu soo direen.
Walaalahay, Ilaahay dartiisna igu caawisiinaan rabaa. Wixii gifti ii soo diri karo, wixii imbees wax iigu soo diri karo, Ilaahay dartiis inay igu caawisiinaan rabaa walaalahay. Ilaahay dartiis in laigu caawiyaan rabaa, hooyaa ahay, duruuf ay haysato, Ilaahay dartiis inay igu caawisiinaan rabaa asxaabey.
30 daqiiqa ku hartay, 30 daqiiqa ku hartay, 30 daqiiqa ku hartay. Adaa lagu weynina. 30 daqiiqa ku hartay, insha Allah.
War gabadha ha la caawiyo. Daahirow, maa ninkan wacdid meesha ka raadsanaya Nairobi, lambarkiisa waa kuu soo diray intay live-ka saaran tahay oo tiraaho gabadha ammaan sii. Soomaalidiina kale ha la caawiyo, yacni ha la caawiyo gabadha. Wiil Jabuutiyaan oo wallaahi ka arkay waraysiga oo laga qaadaya newska ayaa guri ka raray oo guri dejiyey oo taraagle ah oo wallaahi Soomaali Jabuuti ah, ajar iyo xasana Allah ka siiyo. Gabadha qofkii maanta wax sii wejigeeda si u dhammaatay duruuf, haddana way afurtay. Ma garanayso systemka baraha bulshada. Ninkeedana waa jiran yahay. Waxay ii sheegtay inuu yacni gacanta afka wax laga siinaayo. Hadda maba aanu ogeyn ninkaas yarkaa Jabuutiyaanka igu soo xira daarugey igu yiri hala gabadha hala caawiyo, gabadha hala caawiyo, hala caawiyo, hala caawiyo, Ilaahay dartii qofkii awooda maanta. Waxay la joogtaa gabar xaafadeed aan u barinay oo saaxiib ay yihiin oo ay ka soo gashay telefoonkeeda iyo gurigeeda, xataa ma heli karta internet. Gabar waaye gurigeeda waxay joogta gabadh iskale. Ciwaankan waa uga bixinayaa, tiri waa ku caawinayaa, waata hoosta ka fadhisa. Ha la caawiyo Ilaahay dartii. Wanfiquu mimaa rasaqnaakum qabla an yaatiya axadakum mowta. Caruurtii kale ayadoo hurdaya guriga kale uga soo tagtay.
Khaliif Maxamed Cawaale $10 kuu soo diray. Khaliif Maxamed Cawaale $10 kuu soo diray. Inta kale inta $1, half dollar waxaas kuu soo dirdiraya. Ilaa khayr hasi. Waa yahay, waa yahay. Hala socdo, hala socdo. Waxaa waqti u hartay gabadhaas 28 daqiiqado. 28 daqiiqa u hartay. 28 daqiiqa u hartay. 28 daqiiqa u hartay. Waxaa uu diri kartiin telefoonka 50 furo 5 56 56 00. Waxaa ugu diri kartiin, ugu soo dira. Ii dahab daawar baahantiin waa 6 21 21 25, saddex jeer oo 21 iyo 25 oo fur lix ah. Qofki u baahan, qofkii u baahan u dirtay gifti, cidna kama hortaagna, waa loo diri karaa. Wax allaala Waxaa u hartay 27 daqiiqo, 27 daqiiqo, 27 daqiiqo. Maanta maalin sadaqa ma aha, dhibkeeda basaan raba inaan ka waraysanno. Weekendi ma aha, maalin sadaqa aruun ma aha, laakiin waa naf baahan. Maadaama ay meesha nagu qabatay, jaaniskeeda oo faa'iideynaa. Mahad Muuse Xuseen $20 kuu soo diray. Garaad Cabdi wuxuu kuu soo diray $5. Qadra Cabdi Cusmaan waxay ku sirtay $2. Ay ku sirtay $2 ciidana. Khaliif Maxamed Cawaalo ku sheegay 10 oo kuu soo diray. Garaad Cabdi 5, Mahad 20, $2na waxaa ku jirtay Qadra Cabdi Cusmaan. Saa $100 waa ku dhowda lacagta lagu aruurshay, 100 ay ku dhowda. Haye. 26 daqiiqa ku hartay. 26 daqiiqo. Halkan haddaa xitaa siisaan qofka $50, haddaa siisaan $50 ya. Kingi Soomaali, maasha Allah. Haddaa xitaa siisaan qofka hadda inta noo timaado aa $50 xitaa lagu sadaqeeyo oo aruurino. 50 hadday hesho waa naf baahan, 50-ku waxay u tahay. $50 waxba soo kuma ah haddaa hesho. Adeer.
Adeer, haa.
$50 haddaan ku aruurina soo kuma qanacsanid?
Haa.
Wixii Ilaahay kaa siiyo ummadaba.
Haa adeer.
Haddii hal diyaar lagu soo kuma qanacsanid?
Haa.
Wax allaali wixii ummadda islaamka ay siiyaan ku qanacsan qof baahan wey. One, maasha Allah. 25 daqiiqa ku waarta adeer.
Haa, ilaaha laga helaa intaasba. Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiin.
Ah, maasha Allah.
Caruurtii kale guriga uga soo tagta, xaafad islaameed ay joogtaa, gurigeeda internet male, teleefoonkeeda male, oo sameecadda waxba laga maqli maayo.
Number ay 76 u dambaysa ayaa $5 iisoo diray. Ayaana waxay iisoo dirtay $1. $2na Faysal Xasan Macalina iisoo diray. Sacdiyen $2 iisoo dirtay. Qadre Cabdi Cusmaan hore u sheegay $2 iisoo dirtay Qadre. Maasha Allah. Waaya 25 daqiiqa ku waartay. 25 daqiiqa ku waartay. 25 daqiiqa ku waartay. 25 daqiiqa ku waartay. Wuxuu Ilaahay ummadda kaa siiyaba. 25 daqiiqa ku waartay. 25 daqiiqa ku waartay.
Ilaahay dartiisa liigu soo garab istaago.
24 daqiiqa ku waartay. 24 ku waartay. Nambarka imbaasada maan yeeriyaa mar kale. Sugo, nambarka imbaasada mar kale aan yeeriye.
Ilaahay dartiisa liigu soo garab istaago, walaashiina ahay.
07 07 92 23 50 94. 07 92 23 50 94. 07 92 23 50 94. 07 92 23 50 94. Haye. Waa arka $10, waa arka $10. Haa, diyaar waa, diyaar waa, insha Allah diyaar, hawshin waa gelayaa. Waa yahay. Fiirso imbaasada maxaa ku soo dhacay? Maxamed Cumar Guure $5 kuu soo diray. $5. Sharmaarka Cali Nuur $50 kuu soo diray. Sharmaarka Cali Nuur $50 kuu soo diray. Intaasiba Ilaahay baa laga helaa. Intaan hadda lasuu ka aruurshay. Wax la'aani kuu dhaantaa.
Bedel khayr qaba Allah idin soo geliya Ilaahay idinkiisa.
Waaya.
Adduunka laba maalin cimri, cibaadada, caafimaad Allah idin siiyo.
Waaya.
Wixiina wax barako leh oon baroobeynaa Ilaahay idinkaga baryay.
30,000 ku dhowdahay kooniskana. Fiiri imbaasada, fiirdhe gabadh kula joogto. Imbaasada ii fiirdhe.
Kun.
Meeqo?
42,000.
42,000. Allahu akbar. Anna hadda aan kuu soo diray marka suusaa ugu jir. Anigana hadda aan kuu soo dirayaa, saa ugu jir. Okay, halkaanaan tegayaa. Sugaa nambarka soo qaaday marka hore. Meeqa noqonaya 30 percentage-ka oo hal libaax lacaga ka dhiman libaaxa camal? Adii hal libaax ka soo qaad, meeqa ka go'ayso 30 percentage soo qora. Aan isku siiyey gabadhaas miskiinadda. Okay, kow intaan tegaya horta waddanka Kenya waaye, soo maa Kenya waaye. Suga. M-Pesa. Okay. Sandy. Phone number. 254 254. Reason family support. Sug. Sahara Muhammad, Sahara Muhammad Aadan. Soo maaha Sahara?
Haa.
Okay. Agreement. Lacagta kuu soo dhacday sheeg hadda aan kuu soo diray. Waa lacagihii aniga aan ku aruurshay iyo 30 percentage-kaaga oo isku soo kaa diray. Sheeg.
19,125 shilin.
Wakaas. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa waa iga haysataa. Waxaa kuu dhiman sagaal iyo waxaa ku dhiman 9 iyo 10 daqiiqa ku dhiman. Wixii lacag laguu soo diro waa kugu soo celinayaa. Haddii laguu soo diro libaax oo kale, percentage-kaa kuu soo dirayaa.
Haye adeer macaan, insha Allah.
Okay, haddii lacag kuu soo dhacdo waa kuu soo dhigayaa.
Haye adeer.
Khayr Allah ku sii. Okay. Waa furaha waa shan EVC Pluska aan hayo, 56 56 00. Nin wici ma aniga alleeka Allah balaayo iyo sixir raadsan ma. Cunuga xijaabka qaad iyo cunuga naga iyo nifqabatoomin. 50 fura 5 56 56 00. Haddaa usoo diraysa lacag isla haddaa u tuurayaa. Nin oo la yidhaahdo Cabdifataax Gabayraa $100 ii soo diraaya soo ii sheegay. Markuu boqolka ii soo diro, isla nambarkaana kugu soo dirayaa.
Haye adeer, haye.
Haye. $50 oo kala lagu soo diray, $50 oo kalea kuusoo dhacday. Axmed D Aways ayaa kuu soo diray $50.
Waa mahadsanyihin walaalahay, kheyr Allah in siiyo. Ilaahay meesha kasoo bixiseen wax barakale Allah in geliyo, badel kheyr qabaan Ilaahay in kaga baryaa.
Salmaan Xaashi Nuur $5 kusoo diray. Bibleka fiiriya lidhi, aan Bibleka fiiriye. Bibleka wax aa kusoo dirteen ma jirto haba yaraatee.
Xitaa $1 baybal kuma soo dirnina. Hodan Cabduqaadir $10 aan ka hayaa. Ninka dhahaya tobanaan soo dirayo, magacaaga sheeg. Ninka wici maayo, ninka wici maayo, ninka dadaa u diraya, ani wici maayo. Aniga ma sixir iyo ninka laga dhex hadlaayo waxaa la taagaya sixiroole aan la soo garaacin. Sixiroolaha waa in ciidan loo diraa. Sixiroolaha waa in la soo garaacaa. Sixiroolaha waa in la jilciyaa. Sixiroole oo qalabkiisa u rakibaya aniga afkii gelinaysiin, waxay dhehaysiin teleefonkayga codkayga markuu maqlo oo hore iga sixra oo taaga. Gabadhan yaa u muslim hadhow. Sixiroolaha waa in horta marka laga quraan akhristaa, waa in ciidan loo diraa, lasoo qabtaa, waa in hubka dhigis lagu sameeyaa. Sixiroolaha shaqadiisa ma dhowa. $20, $20. Cabdixakiin Aadan Sheekh, maasha Allah. Maya wallaahi oo bila oo tala inaan wacid Allah ka Allah.
Waa cabsoota, wallah waa cabsooda, caana siiya.
Maya wallaahi, wax la cabsado maahan. Ninka ninkii guursa naagtan waa la taagay, ciyaa laga dhigay. Cabdixakiin Aadan Sheekh waa sheegay $20 soo dirtay qofkaasow. Qofkaan baqan waa loo baqaa ilmaan biisha. Anaa itaagiisiin miya? Micnaha problema ila soo doonateen miya? Ya ha ha, anaa igu baashaaraysiin miya?
Nolosha boqorka idin dhibta miyaa, madaxweyne dooro iyo soy soy.
Ha. Micnaha anaa igu raaxaysanaysiin miya? Micnaha xaasidkayga ha noqoteen. Maxkamadda hadhow yaa idin sheekeyna haddii la taago dhaadhaan noqdo. Marka hore waa inaan quluuxiyo ka akhristaa. Marka labaad waa inaan rag dhallinyaraa u diraa oo dhaho odaga ha la soo garaaco. Haye, waxaad ku soo diraysiin lacagta qofkii rabtay inuu hal mar isugu diri lahaa. Waxaad ku soo diraysiin 05565600. Allahu akbar. Maxaa Daahir Cala Suul god lagu ridaa? 14 daqiiqa ku hartay, gabadhii la soco. Wax waqtiga lagugu daraa ma jirto. 14 daqiiqa ku hartay. 5000 oo qofa.
Daahirow, markii gabadhaanu ay kuu dhammaato, kiis hadda ka hor aad qaaday, maxkamaddu qaaday bishii lixaad miyaa ma ogi, ayaa telefoon kolley aad ku hadli doontaa. Halkaana way soo qabsan gara la'dahay islaantii. Kiiskaas kalena wuu yaalaa. Ninkii lacagtii waan bixinayaa uu maxkamadda ka qirtay hadda ka hor, mana bixin, waa soo laabtay, kiiskaasna waa yaalaa.
Sihaam Cabdullaahi $2 soo dirtay. Sihaam Cabdullaahi Maxamed Xujaal $1, Saciid Nuur $1, Tima $1, laba laba dollar. Imbaaso waxaa weeye, imbaasa idin sheegaya waay. Nawaal hala soo qabto adeertana kor timaado. Ani qof la taagaa tabar uma haye.
Nawaal gaasiga ma ku jirtaa?
07, imbaasada waxaa weeye 07 07 92 07 92 23 50 94, 07 92 23 50 94. Alle adoo joogana ani maxaan ka sheegay ninka? Ninka maa ani wax ka sheegay? Ani gabadhaas walaashay caawinaya. Ninka maa wax ka sheegay? Ninka waa la soo baaraa. Ninka maa wax ka sheegay? Buuqa igu furaysa ninkiyaa joog leeyahay. Ala soo qabto. Aniga sixiri qalqaalinayaan nacallah aabihiin kuya. Waa dad wada cadow ah dadkan. Nawaal la soo qabto. Kuwiinsoysoy afka la gelaysa, kuwiinsoysoy wax kasta ka adag. Kuwiinsoysoy ha wacdo iyo Maxamed Daawud. Idinka wacda ninka. Ayaan $20 soo dirtay. Nimo $10 soo dirtay adeer, maasha Allah. Adeer Maxamed Daawud, why are you not calling the man, her husband, her ex-husband?
Ma annagu adaan ku ixtiraamaynaa maahane, maxkamadda waxaan is leenahay bal ha wacdo mooye, waa wici karnaa annagu.
No, no, adaa wacaysa, adaa wacaysa, waa kuu fasaxday maxkamadda adiga.
Okay, khalaas, haddaan wacaya hadda saacadan oo la joogo, laakiin anagu boqorka hortiis waa inaan dhimanaa, waa inuu iska soo keeno hormariya.
Idinka ay ugu tijaabisay Soy Soy iyo Maxamed Daa'uud waa fudud yihiin adaa dhimatiin, laakiin aniga digir badan ay tahay inaan cunaan rabaa. Digirtii oga dhammaan haydilina walaalayaalo, buuqa ugu furnina.
Aniga kiis waxaan ku jira ilaa hadda aan ka hari la'ahay, kiiskii $2,000 bedelkeeduna ma aqaan, saddexda waa la raacina u malaynaya, aniga waa cir weynahay. Kiiskaasaa weli ku dala jiraa, ma fahamti?
Kiiskaas.
$5 waxaa soo diray
Anaa luuqan kaaga sheega muxuu ahaa Maxamed Daawud adeer.
Sheekh Mukhtaar $5, Cabdixamiid Sheekh Mukhtaar $5, Xasan Xuseen Maxamuud $1, maasha Allah.
Kiiskaasaa markii lacag la ii sheegaya hurdadii iga bitaan ku iri.
Fiir akoonkaaga lacag aan kugu soo diray ma haysaa?
Umu fiiri akoonkaaga lacag lagu soo diray. Dadweynaha waxaa la ogeysiinayaa soy soy haddee waalata daahira waa saas ula socda.
Maxamed Ibraahim Jaamac, ka fiir rasiidkii WhatsAppkaada. Daahir, meeqaa soo dirtay ii sheeg, markaasaan kugaa karaa inta soo dirtay. Maxamed Ibraahim Jaamac, lacagtaa soo dirta sheeg, awgaa la gubiye ducaa qabe. 10 daqiiqa u harta gabadhaas. Qofka cudiraysow 100,000 oo koonis u buuxiyo intaad laandheeraysaan 100,000 ha loo buuxiyo, waxweyn buu u noqonayaa gabadha maanta. Idinku waxba idinkumaha diyaarad iyo libaax libaax u dirtaan. Gabadhaasi si fiican u ama bixiya, waa jaaniska ugu dambeeya finalka haysato. 100,000 oo koonis u buuxiya intaa xarfaas ka dhigtaan. Lacagtaa soo dirta sheeg Maxamed Ibraahim Jaamac haddaa xariifta. Waxaas ku soo diri kartaan EVC Plus haddaa istimcaalaysid. Waa la shiiday furo 5565600. Dadna gabadhaas waa yasayaan, waxay dadki waxay u dhibsadeen mataqaanaa, habeen kastaa u dhahay wax sii qof wixii dhammaamaayeen mogta way dhibsadeen. Dadku waxay leeyihiin Daahir Cala Soobow lacagtii muslim markiis habeenka sadaqa bixina leedihin. Sadaqada waa waxa lagu badbaadayo.
Daar subax Ilaahay waa baryay, waa qasabay kugu tahay sadaqadu, moogtahay qofka bani aadankaa 360 xibnoodaan leenahay, xibin walba in sadaqa laga bixiyo waa diiniyan.
Waa sax.
Haddaada waxaysaninna waa inaad salaada ku kafashaa iyo soon iyo aad ku buuxisaa. Marka haddii hal faral ku qalloocata ka waran, soo jirkoo dhan kula xanuunsan maayo.
Haa.
Toban tobankaas iyo shan shantaas gabadhaa meelay ka soo uga soo bixisaa, farxad ha ku tagto ayagana.
Waxaan jeclahay sadaqada in la siiyo dadka aadka u dhiban, gabadhan oo kaleeto. Filin cabsi cabsi gabadhaa soo martay aaday u burbureebsanta. Waxa ay walaalo heli kartiin imbeeso ugu dira, EVC Plus ku soo dira. Waxaa weeye haddaan u tuuraya wixii gaba dambaysta ee furo mataqaanaa soo dira furo 55656. Imbeesada maku sheegaa? Imbeesadan sheegaa suga, imbeesadan sheegaya suga. Imbeesada waxaa weeye 0792235094, 0792235094. Dahabshiil waxaa weeye 62121212125, saddex jeer oo 21. Haye, topiga labaad noo muxuu yahay? Kiiska labaad noo xiga gabadha.
Kiiska ku xiga gabadhaa markay dhammaato, kiis hadda ka hor aa gashay ayaa yaalo oo yacni lacagtii qofkii ballan qaada uu bixi waayey, way soo qabsan la'dahay islaan gabadhii reer Jabuuti waay Qadra, way soo qabsan la'dahay. Marka ma garanayso TikToka, laakiin telefoon ma ku xiri karaa? Ma kugula xiri?
Gabadha umiyaa ninka oo baranjiga lahay?
Haa, tigidhada. Dacwadii way soo laabatay.
Adeer Daahir oo Nafiso waaye, markay gabadhan wax yar dhammaysato aan rabaa ana wax yar inaan kuu sheego haddii ilaa yidhaah.
Haye, gabadhan.